Markuu i dhahay lacag walboo liiga xaday, haddaa adiga i dhahday soo daa, waan deynayaa, aniga adigaa iga qiimo badan. Waxaana ka ciiloonayaa nin tuug ah oo aniga i dhacay, gabadhan quruxda badan ee jaamacadda dhigata adigoo ah inaa nin tuug ah aad jeclaato. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu shalay wiil wanaagsanaan u arkayay, qof tuug ah qof raba ma leh. Anigu jacayl waan u qaaday, waa xaqiiq. Waxaana ugu qaaday shaqaalo waaye iyo lacagu haysta, anigu qofku ma jeclaado, wanaagiisa ayaan ku jeclaaday. Maanta laakiin hadduuba tuug noqday, ninkii shaqada siiyey shalay wuxuu igu dhahay magaaladan shaqo waa ka waayey, intaan shaqo ka helay. Ninkii shaqada siiyey ee sanadii ugu shaqaynayay ugu dambeyntii dilaac siiyey oo meeshii lacagta fadhiisiyey, hadduuba khiyaanay, waxaan kuu ballan qaadayaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaa la noolaa qoyskeyga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Qoyskeyga waxaan u ahaa, ayuu yidhi, curad. Aabbahay wuxuu ahaa nin dalaal guryaha iyo dhulalka kala gada ama kireeya. Nolosheena waxay ku dhisnayd aabbahay wuxuu magaalada kasoo helo oo guryaha uu soo kala kireeyo ama uu soo iibiyo ayay nolosheena ku dhisnayd. Waxaan ahayn qoys runtii nolosha ay ku adag tahay, sidaa ay tahay haddana aada isugu faraxsan. Wuxuu waqtiga socdo, anigu ugu dambeyntii qur-aanka ayaan dhameeyey. Waxaa la geeyey iskool. Waxaan bilaabay iskoolkii. Xaqiiqdii mar walba nolosha way adkeyd. Nolosha mar walba waxay u baahan tahay inaad la halganto. Aabe mar walba wuxuu i dhihi jiray, wiilkayga, nolosha aa arkayso qof walba maalinay soo martaa. Aabbe wuxuu iga sheekeeyey inay soo martay hanti aad u tiro badan, laakiin dhalinyaranimo ee qaaday. Maantay dad uu wax u kala kireeyo, dad uu dhul u kala gado ayay isaga noloshiisa iyo ilmihiisa noloshiisa ku quudiyaa. Laakiin waxa ay soo mar, uu yidhi aabbo, fursado maantay haddii aan ka faa'iidaysan lahaa, aniguna maanta dhibaatadan aan ku jiri lahayn, ilmahaygana nolol qurux badan ay ku noolaan lahaayeen. Aniga way igu dhacday dhibaatadaas. Waxaan rajaynayaa idinka oo adiga aad u weyn tahay carruurta inayna dhibka aniga i qabsaday, waxyaabaha aniga aan kusoo dheeldheelay, inaa idinka cashir ka baran doontaan. Aabbe wuxuu ahaa aabe mar walba noo naxariista, mar walba nolosha inay cashir tahay, wax walbana inaan ka baranna ay tahay. Wuxuu noogu sheekeyn jiray yaraantiisa. Runtii aabbahay wuxuu ahaa aabbe aada u wanaagsan. Mar walba wuxuu nala jeclaa in nolol qurux badan aan ku noolaano. Aabbe mar walba wuxuu naga waanin jiray, khaasatan anigu iga waanin jiray, waxaan ahaa curadkiisa, in fursad aan weligay iska dayicin. Waxaan ku dadaalo waxbarashada. Xaqiiqdii fasalka 10aad ayaan bilaabay. Isagoo bilaaw uu ii yahay ayaa aabbe xanuunsaday. Aabbe xanuunkiisa runtii waxay nagu noqotay murug aada u weyn, waayo qoyskeena isha keliya ay wax ka hesho ama ay ku arkaan ayaa wuxuu ahaa aabe. Xaqiiqdii aabbe xanuuna kusoo booday. Isbuuc ayuu aabbe xanuunsanaa. Ugu dambeyntii aabbe tiisa ayaa u timaaday, aabba wuu dhintay. Aabba markuu dhintay, xaqiiqdii nolosha oo dhan way isbedeshay, waayo anaga waxaan ahayn qoys aabba oo keliya wax ka suga. Waxaan arkay hooyaday oo aada u murugaysan xaqiiqdii, waayo ma marka qaar waxaan arkaya 24 saac guriga wax laga kariya la waaya, ilmihii iga yaraa gaajo ay maaragtay ku oynayaan. Anigu waxaan suubin jiray, anigoo gaajeysan ayaan iskoolka aadi jiray. Xaqiiqdii dhibaatada guriga ka jirta ayaa waxay noqotay mid aan u adkeysan waayey. Hooyaday oo murugaysan, walaalahay oo gaajeysan, oo marka qaar deriska inay wax noo keenaan, intii waan u adkeysan waayey, waayo guriga wiilka ugu weyn xilliga aniga ahaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waxbarashada joojiyo oo aan shaqo raadiyo, waddo aan wax ku barto. Maantay anigu maba haysto, waayo aabbahay garabkayga ahaa, waxbarashadeeda jeclaa, maantay u naga hooseeya, uu geeriyooday. Hooyaday way murugaysan tahay, walaalahay way gaajaysan yihiin. Runtii buwaagtii meelaan iska dhigay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan shaqo raadsado. Waxaan go'aansaday shaqada ugu horeyso aan bilaabaya inay noqoto nimankii aabba uu dalaaliinta la ahaa inaan raadiyo oo booskii aabba aan galo. Marka waxaa jiray group group oo aabba iyo asxaabtiisa ay ku wada shaqaysanayeen. Waan garanayay aabba asxaabtiisa iyo dadkuu la shaqaysto. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, saa ogtihiin aabba uu dhintay, anagana aabbo ayaa wax walba na siin jiray. Aabbo markuu dhintay noloshii aad bay u adkaatay. Waxaan go'aansaday waxbarashada inaan ka haro oo booskii aabbo aan anigu galo oo sidaa aan igula shaqeeyo. Markaase waxay ku dhaheen, wiilkeena waa yarta. Waxaan ku dhahay, maantay adeeryaal yaraan ma taalo, qoyskii way baahan yihiin. Aabba noo soo shaqayn jiray maantay wuu dhintay, booskii aabba anigaa taagan, inaan ila shaqeeyaan rabnaa. Adigu maalmihii hore waxay dhaheen, waayahay, maalin hebel noo imow. Mar walba inay iga kala dhuumanayaan ayaan dareemay oo muddo agtooda uu iga lumay. Waxaan go'aansaday inay meeshaan shaqo iga soo soconin oo aan baxo oo maaragtay aan shaqo kala raadiyo. Xaqiiqdii markii dhibaato ku haysato meel walba ayaa shaqo ka raadinaysaa.
Shalay ma ahayn wiil nolol fiican haysto, laakiin saasay tahay waxaan haystay garab aabbo. Waxbarashada keliya ayuu dhihi jiray aabbo xoogga saar, waxaad cuntiin iyo waxaa xiratiin anaa nii keenaayo. Laakiin maantay, shalay aabbo hormuud ugu ahaa, maantay aniga u ah. Meel walba ayaan bilaabay inaan gacanta geliyo, meel walba oo shaqo liiga soo sheego inaan aado. Runtii shaqo walba oo aan raadiyo waan soo waayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday shaqo walba oo iga hor imaato inaan qabsado. Asxaabta markaa aan garanayay cid walba ayaan u dirsaday. Ugu dambayntii meel maqaaxi ah oo shaaha iyo kubashiinka iyo hunguriga fudud lagu gado ayaan waxaan ka helay shaqo. Waxaan diyaar u noqday inaan shaqadaa qabto. Meeshii shaqadii laysoo siiyey, anigoo aad u faraxsan hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, hooye macaan, muddooyinkii ugu dambeeyey dhan waxaan raadinayay shaqo, laakiin ugu dambayntii waxaan soo helay shaqo maqaaxi ayaan ka shaqaynaya. Waayahay igu tiri hooyo, waan kuu duceynayaa wiilkayga. Shaqadii ayaan bilaabay. Waxaan meesha ka shaqa muddo 7 bilood anoo ka shaqaynayo, waxaan ku maareynaya wixii aan ka helo, walaalahay waxay cunaan iyo nolosha. Hooyo waxaan dhihi jiray, hooyo mar walba ha fikirin, aniga wax walba aan soo helo aan awoodo waa idii keenayaa. Meesha aan ka shaqeeyo waxaan ka codsaday habeenkii waxa harharo xataa in laysiiyo. Xaqiiqdii waa laysiin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo 4 saac subaxnimo ay tahay ayaa waxaa soo galeen laba gabar, way fadhiisteen. Waan u tagay. Anigu waxaan ahay marka qofka shaaha iyo waxaa geegeeyo ayaan ahay. Waxaan u tagay gabdhihii, waxaan ku dhahay, abaaye, maxaa idiin keenaa? Gabar walba dalab ayay dirsatay, dalabkoodii ayaan u keenay. Lacagtii ay dhiibeen, way baxeen. Waxay sidaa ahaato waxay noqdeen macaamiil meesha ku xiran oo mar walba noo imaado. Markaa agteena waxaa ku taalay jaamacad. Ee jaamacaddaas markay kasoo baxaan ama inay ku nasan jireen ayaan u arkay. In muddo ah markaan ahayn dad noo imaado oo macaamiisha ka mid noqday oo aniguna mar walba aan wax u geegeeyo. Maalin ayaa labada gabar mid ka mid ah waxay igu tiri, walaalkay, waxaa tahay wiil yar, maalin walba intaan imaanana adigaa ka shaqeeyo, maxaa wax u baran weysay? Markaasaan ku dhahay, qof walba oo dhalinyaro ah wuu jecel yahay inuu wax barto, laakiin xaqiiqdii duruuf familkeena haysato ayaa waxay igu qasabtay inaan waxbarashadii iyo buugga dhigo oo aan halkan ka shaqeeyo. Markaasay igu tiri, oo maxaa ka wadaa? Markaasa waxaan ku dhahay, walaal, anigu reerkeygan waxaan u ahay curad, aabbahay oo gacanta nagu hayana wuu dhintay. Sidaasaa waxay igu qasabtay inaan waxbarashada ka haro. Halkay hooyaday ka fikiri lahayd, walaalahayna gaajo ku seexan lahaayeen, waxaan doortay inaan aniga u shaqeeyo. Shaqo walba waan waayey. Ugu dambayn shaqadaanaan arkay, haddana walaalahay waan ku biilaa oo qoyskaygana gacantan ku haystaa, alxamdulilah. Wixii intaan ka badan maalinteedaan sugi doonaa. Waxay igu tiri, wiil fiicanaa tahay. Dalabkoodii aan u geeyey. Maalinta kale ay soo noqotay ayaa waxay igu dhahday, waxaan rabaa lambarkaaga inaa isiiso. Waayahan ku dhahay. Waxaan siiyey lambarkeygii. Kadib habeenkii ay soo wacday anigoo shaqada ku jiro. Waxaan ku dhahay, abaayo, shaqada markii lagu jiro lama ogolo telefoonada, saas daraaddeeda caawa xaafadeeda markaa tagan kula soo hadlayaa. Waayahay igu tiri, iisoo missed call keliya, aniga kusoo wacayo. Waayahay ayaan ku dhahay. 3 saac iyo bar ayaan shaqada ka baxay, xaafadaan tagay, waan iska iloobay. Qof subaxi 12-ka soo galo oo habeenkii waqti dambe ka baxaayo iska daalan yahay. Waa qabaystay, waan iska seexday. Habeenkii oo dhan ay soo wacaysay, anigana waan iska hurday. Subaxi markay imaatay meesha ayaa waxay igu tiri, qof xunaa tahay, waan kaa naxay, gabar walaasha inaan noqdo ayaan rabay, laakiin xalay dhan ayaa igu dhegaysanaysay. Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, subaxii oo dhan saanaan u shaqeeyaa, habeenkii xaafadda markaa tagana goortaan hurdo xataa ma aqaano. Markaasay igu tiri, abow, iga raali noqo, inaa kasi igu dhegaysanaysidaan u malaynayay. Dhib ma lahan ku dhahay. Adeega ugu dambayntii habeenkii dambe ayay soo wacday, waan ka qabtay. In cabaaraan sheekaysanay. Waxay igu tiri, aniga jaamacadda agtiinaan dhigtaa, sidaasaan meesha u imaaday, wiil fiicanaa tahay oo wanaagsan. Runtii markaa ay dhahday reerkeygan wiil u ahay, aniguna waxbarashadii dartoodaan ugu haray, runtii walaal qiimo badanaa tahay. Waxaan ku dhahay, haddiiba walaalaha wax u qaban kartid, waxbarashada muhiim maaha. Waxaa laga yaabaa walaalahay inaan wax u qabto, maalinna aan jaanis helo oo waxbarashadeeda aan wato, laakiin maanta walaalahay dad tuugsanayo oo dhibaatoonayo waan fiirsan waaye. Okay, waayahay igu tiri. Sidaasaan ku sheekaysan jirnay. Mar walba meesha noogu imaan jirtay. Ani iyo laba wiil kale ayaan ka shaqayna meesha. Hadday imaato iyada iyo gabdhaha la socdo, qof kale inuu adeega ma rabto, aniga inaan u adeegay rabtaa. Waxay sidaa ahaato oo marmar isoo wacdo. Ugu dambayntii gabadhii waxay tiri, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, caawa markaan xaafadda imaada ii sheeg. Hadda haddaan cabaar kula sheekaysto shaqada iga habsaamayso. Waayahay ayay igu tiri. Habeenkii ay soo wacday, waan iswaraysanay. Markaase waxay igu tiri, waxaan rabaa arrin muhiim inaan kuu sheego. Waxaa tahay wiil wanaagsan, waan ogahay duruuf badan inay ku hayso, waan ogahay in qoys dhan aada mas-uul ka tahay, waan ogahay in maanta problem iyo culays kale aad qaadi karin, laakiin xaqiiqdii aniga markaan ku arkay sidaa daacad u tahay, sidaa wiil wanaagsan u tahay, maanta gabar walba oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay wiil wanaagsan oo naxariis badan inay mustaqbal la soo biso. Markaan arkay wanaaggaaga, markaan arkay naxariistaada, waxaan jeclaystay aan nolol iyo mustaqbal kula suubsado. Waana dareemi karaa duruufta ku haysato, dhibaatada ku haysato, laakiin aniga waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan farxad kugu bedelo. Waayo qof walba oo dhibaataysan haddii uu haysto qof si dhabaha u jecel, qof garab taagan, waxaan aaminsanahay inuu ka baxaayo. Maanta dunida nin walba oo heer gaaray, nin walba oo horumaray, qof dumar ayaa ka dambayso. Aniguna waxaan rabaa gabadhii farxaddaada Noloshaada horumarkeeda qayb ka noqotay inaan noqdo. Markaasaan ku dhahay, "Abaayo."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.